Annagoo ka tirsaneen xusbiga Kulmiye oo ku biirnay xusbiga Wadani maanta laga bilaabo.
Dadku waa isku wada mid, degmada Geedbalaadh waa isku mid. Waxba yaan ciidan lagu soo rogin, waxba yaan dadka la afduubin. Anigaa caawiya beriba Wadani u taagan.
Dhiiggaan u shubaynaa. Shalay Muusan dhiigga u shubaynaa, maantana Ciraan dhiigga u shubaynaa.
Haddii degmada Geedballaadh xusbiga Kulmiye lahaan jiray, maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani.
Inantii tidhi waxaanu ku aasi doonnaa xudunta Awal iyo Garxajis Geedballaadh, hablihii la socday ee maalintaa la midka ahaa baanu nahay. Maanta horta calankii baanu ka taagno, xuduntii waanu aasnay.
Haddii maanta waxoogaa culays idinku yimi, dadkaa soo diray waxaan u malaynayaa waa dadaan noqon taariikhdiinna, waa dadaan noqon halganka ay degmadani ku suntan tahay, waa dad aan oqoon dadkani car juuqdhada inay xasaasiyad ka qaadaan oo ay qalbiga xor ka yihiin. Soo saa maaha?
Mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley ayaa si rasmiya isaga casiray xilkii ay ka hayeen xisbigaasi, iyagoo sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbi mucaaridka Wadani, islamarkaasina ay dhisi doonaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Somaliland 13-ka bisha Noofembar. Qaar ka mid ah bulshada degmada Geedballaadh ayaa sidoo kalena soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiin horey ugu biiray xisbi mucaaridka Wadani oo uu horkacayo Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Maanta halkan waxaanu ka cilaaminaynaa annagoo ka tirsaneen xusbiga Kulmiye oo ku biirnay xusbiga Wadani maanta laga bilaabo. Hoo iyo hiilba waxaan la garab taaganay xusbiga Wadani. Dhiiggaan u shubaynaa. Shalay Muusan dhiigga u shubaynaa, maantana Ciraan dhiigga u shubaynaa. Dhammaan Wadani baanu nahay. Intan iyo in ka badan iyo in ka badanba waa Wadani. Hadduu Kulmiye lahaan jiray, maanta Wadani baa leh. Fooraa dhacay, fooruhuna marun buu yimaadaa. Ilaahay baa keenay dabaysha, Ilaahay baa keenay. Kuwa ugu fog baanu nahay, laakiin maanta Wadani baanu nahay. Lanana bedeli kari maayo, caga juglaynna kari mayso.
Anuu waxaan ahaa gabadhii kow ka furtay xusbiga Kulmiye, halkaa xafiiska Geedbalaadh ka furtay kow ee xafladda halkaa ugu qabataan ahaa. Markiina waxaan ahaa isbedel doona, waxaan lahaa Muuse maanta wax kuu kordhin. Maantana anigaa ka furay xafiiskii Wadani Geedbalaadh. Caawiya berina dadkuna waa isbedel doon, kii xayqaya, kii daalaya, ku walba annagaa caawa Wadani u taagan. Caawiya beriba, caawiya beriba. Degmadii Geedbalaadh waad arkaysaan, wax alliya wax laga qabtay ma jirto. Anigaa caawiya beriba Wadani u taagan. Degmada Geedbalaadh baan ku soo dhawaynaynaa. Qabyaalad ma jirto, qaran baa laga hadlayaa maanta. Degmada Geedbalaadh waa isku mid, waxba yaan ciidan lagu soo rogin, waxba yaan dadka la afduubin, dadkan la afduubayo.
Haddaan nahay dhallinyarada degmada Geedballaadh, waxaannu ku soo biirnay xusbiga Waddani ee hormoodka uu yahay Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaali Xaaji Xasan. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa qacmo furan. Haddii degmada Geedballaadh xusbiga Kulmiye lahaan jiray, maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani inaan lalahayn degmada cid gaari lahayn ee ay u furan yihiin xusbiga Waddani.
Annagu waxaanu nahay guruubkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay isbedel doonka magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay. Inantii tidhi waxaanu ku aasi doonnaa xudunta Awal iyo Garxajis Geedballaadh, hablihii la socday ee maalintaa la midka ahaa baanu nahay. Maanta horta calankii baanu ka taagno, xuduntii waanu aasnay. Maanta waanu ku guulaysanay inaanu xuduntii walaalnimo ee midnimo ee qarannimo Geedballaadh ku soo aasno. Guul iyo gobonnimay tahay. Waxaan maadeerayaal idin leeyahay, dal iyo dadba waxaynu nahay dad walaala ah, dad wada dhashay baynu nahay. Geedballaadhna waynu u wada dhalanay, waanaynu wada leenahay. Wixii ay tabaysayna waxay ka heli doontaa xisbiga Wadani. Wadala'aanta iyo dhibaatada haysata ee 14 sannadood aan cidi dib u soo eegin, Ilahay waxaanu ka rajaynaa inaad maanta ka bixi doontaan. Guul baanu idiin horseedaynaa. Haanu guntay ka tolantaa. Guulnimadu waa midnimada ummadda. In badan baynu nidhi dhaartaa u harsan Muuse, maanta Cabdiraxmaan bay dhaartii u harsan tahay. Guul ma tahay?
Dhallinyarada iyo haweenka ku soo biiraya xisbiga Waddani, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi aan la kala lahayn. Maantana waxay taageero u muujinayaan, dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay runtii dhallinyaradaasi waa dad runtii u keeni kara xisbiga Waddani cod badan. Runtii degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, degmada ugu tirada badan leh marka doorashada waa degmada Geedballaadh. Maanta yaanu idinka lumin baan leeyahay codkiinnu.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu halkan maanta idinka dalabkiinna ku nimaadno. Laydinma soo abaabulin, cidi culays idinma saarin, codsiya lama soo dirin. Dadkiin reer Geedballaadh idinkaa is abaabulay oo iskiinu go'aansaday inaad taladii halkaannu ku qaadan nagu raacdaan oo halkan Geedballaadh nagu casuuntaan maanta Oo xisbigii Waddani aad rasmi ugu biirtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii oday sahamiyo oo la raaci waayo, meel madhan buu soo baxaa. Waad ku mahadsantihiin inaad sahankii nagu raacdeen ood nala qaadateen xisbigii rajada shacabka. Halkan dadka ku nool ee Ilaahay ka dhaliyey markay Somaliland noqoto waa dadka dulmiga iyo cagajuglaynta ugu necab weeye. Halkani dadka reer Geed Ballaadh waa halkii Afraad laga aasaasay, waa dadkii SNM ugu timid. Waxaan odhan karaa Geedballaadh waa hooyadii dhashay SNM, waayo Afraad bay dhashay Geedballaadh, Afraadna SNM bay dhashay. Markaa reer Geedballaadh waa wada Afraad, waa dad dhibaatada neceb, waa dad dulmiga neceb, waa dad cagajuglaynta neceb, waa dad aan la dhafoor taaban karin, soo maaha? Haddii maanta waxoogaa culays idinku yimi, dadka dadkaa soo diray waxaan u malaynayaa waa dadaan noqon taariikhdiinna, waa dadaan noqon halganka ay degmadani ku suntan tahay, waa dad aan oqoon dadkani car juuqdhada inay xasaasiyad ka qaadaan oo ay qalbiga xor ka yihiin, soo saa maaha? Maanta haddii halgankii hore ee Somaliland lagu xoreeyey aa calanka u qaadeen oo ay halkan Afraad ka aasaasantay, maantana waxaynu doonaynaa inaynu calanka u qaadno halgankii qabyaaladda lagu aasayey, halgankii Somaliland lagu midaynayey, halgankii walaalnimada lagaga shaqaynayey, halgankii wadajirka lagaga shaqaynayey, halgankii kala fuquuqa iyo qaybqaybinta dadka gobta ee reer Somaliland lagaga fogaynayey, halgankii isku soo jiidka iyo midnimada dalkan iyo dadkan inaa hormood u noqotaan soo diyaarumaydin. War haddaynu shalay reernimo ku codaynay, haddaynu madaxweynaha maanta tollaaya shalay kursiga ku saarnay, maantana waxaynu u baahannahay tollaaya inaynu Somaliland ku badbaadino oo codka aynu siino xisbiga Waddan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.